Ahaantii saxaafadda waanu u diidnay xalayto, laakiin waxaa cadeymo ah inta meelooda ku dhinteen xalay. Kow, kaas waa dhiig, kaas waa mid, kaas waa mid, kaas waa mid, kaas waa mid. Waxaas waa dhiigooda xalay ahaa. Halkan baan ku soo aruurinay meydkoodii. Markaan ku soo aruurinay, waxaanu iska daynay inaan saxaafadda gelino, laakiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad kala socotaan wararkeena iyo muuqaaladeena waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan wararkeena bartaan ku leenahay Facebooka ee Qaranka TV Media. Waxaa maalintii 10aad ama habeenkii 10aad sii gelaya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda, kaas oo u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee difaacaya deegaankooda, cirdigooda, nafsadooda, maalkooda iyo sharafkooda ee reer SSC iyo ciidanka taliska ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani, kuwaas oo go-aansaday in ay dhibaato culus u geystaan dadka ku dhaqan deegaanada SSC. Dagaalka oo caawa xataa laysmiray amaba habeenkii 10aad gelaya, taariikhduna ay soo gelayso daawadayaal sida ogsoontihiin 15-ka bisha February, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa jab aada u culus loogu geystay ciidamada Somaliland. Xero ay ku sugnaayeen oo ah duleedka magaalada ayaa si gaadmaa waxa u weeraray ciidamada reer SSC, kuwaas oo tiro aada u badan oo maleeshiyada Somaliland ka tirsan halkaasi ku dilay, kuwaas oo ay soo duubeen dhiigagoodii iyo meelihii ay ku qurbaxeen askartii ay laayeen. Maalintii sagaalaad oo ay markaasi ku beegneyd 14-ka February, sidoo kale madaafiic culus ayaa laisku adeegsaday, dagaallo kokooban ayaana dhacay. Caawa oo ay taariikhdu soo gelayso 15-ka February, dagaalkuna ay u noqonayso habeenkiisii 10aad, waxaa dhacday dagaal aada u xoogan oo laysmirayo ayaa sidoo kale caawana ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland ayaana shaqayn amaba suuro geli weysay, iyadoo garaadada gobolka ku dhaqani ay sheegeen inaanay aqbalayn xabad joojin, iyadoo ciidamadii ay hor fadhiyaan, islamarkaana ay tahay in ciidamadan meeshay ka imaadeen in la geeyo, maadaama dadka deegaanka iyo shacabka isdifaacaya ayagu ay dhulkoodii awalbay lahaayeen ay joogaan, kuwa soo duulay ama ciidanka soo duulay ee amarka khaldan lasoo siiyey ay tahay inay noqdaan haddii xabad joojin la rabo. Inta ka sokaysa waxay wacad ku mareen in dadka deegaanku iska caabi doonaan duulaan kasta oo lagu soo qaado. Sawirada aad u jeedaan waa shandarawe iyo sidoo kale ama sisiyari iyo sidoo kale qoryo, booshash iyo agab ay ka carareen ciidanka Somaliland, kuwaas oo caawa oo ay taariikhdu soo galayso 15-ka February lagu helay saldhigyo ku yaalay duleedka magaalada Laascaanood kadib markii lagu ekeeyey weerar marid ah. Ciidamada iska caabinta ee reer SSC ayaa iyagu marba mar ka dambeysa waxay ka keenayeen dagaalka guula aada u waaweyn, iyadoo ciidanku ay yihiin kuwa naftood hurayaala, diyaarna u ah inay markasta xabadka ama maskaxda ama sujuudda ay u dhigtaan rasaasta cadowga soo rideeyo, iyadoo ilaa iyo hadda ay madaxa geli waayeen ciidamada ka amar qaadanaya Muuse Biixi, Kaahin iyo sidoo kale Nuux Taani ee markaasi sida khaldan amarkii dadka deegaanka ku dhaqnaa iyo qodobadii iyo go-aanadii iyo shirarkii masiiriga ah ee dadku ay gaareen kasoo horjeestay, kibirka iyo wax ismoodsiintana in uu wado aada u maleynaysid duulaanka joogtada ah ku haya ayaa waxay hadba la kulmayaan marba mar kasii dambeysa khasaare. Dhiigbax aada u weyn ayaana soo gaaray ayaa la leeyahay taliska Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ah mid dhaqaale iyo sidoo kale khasaare baaxad weyn oo soo gaaray askartii, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac culus uu soo gaaray. Sidoo kale dadka shacabka guryahoodii ayaa duqeymo aan cidna loo aabiyeelayn lagu qaadaa subax walba oo ay ku qaadaan taliska Muuse Biixi Cabdiyo. Ilaa iyo hadda guryaha ay dudumiyeen ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ayaa lagu sheegay inay tir ahaan ay dhan yihiin ilaa iyo 400 oo guri, iyadoo khasaare ay u geysteen adag, iyadoo ay khasaare adag u geysteen guryo badan, islamarkaana qaarkood ay ku waxyeeloobeen ama waxyeelo culus ay kasoo gaartay dad rayid ah, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Tirada dadka dhaawacmay ee rayidka ah ee Laascaanood waxyeelada lagu geystay ayaa lasoo warinayaa inay 500 oo qof kor u dhaaftay, iyadoo sidoo kale tiro dhimasho ah oo aada u badani ay jirto oo dadka rayidka ah ama shacabkaa soo gaaray. Dhinaca kale, iska caabinta xoogaga iska caabinta ee reer SSC ayaa iyagana waxaa lasoo warinayaa in ay khasaarooyin dhimasho iyo dhaawaca ay soo gaartay, balse ay aada u yartahay ama kooban tahay marka la barbar dhigo ciidamada ay la dagaalamayaan oo ay markaasi ka hortegayaan ee Somaliland, kuwaas oo lasoo warinayo in ay tiradooda dhimashada ay boqolaal gaarayso, islamarkaana xaddiga tirada ee dhimashada soo gaartay aysan ahayn mid yar, iyadoo dhaawacuna uu aad.
U badan yahay oo uusan cadad iyo xisaab uusan lahayn. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay dagaal dadka Soomaaliyeed sida ay ku tilmaameen xaqdarro iyo xaq labada isugu jira, waxaana mar walba la eedeynayaa dhinaca duulaanka soo qaaday ee dadkii taladoodii, odayaashoodii, masiirkoodii intay go-aan ka gaareen, isimadoodii ay fadhiisteen, weerarka kusoo qaaday, shacabkoodii barakiciyey, islamarkaana dhiigoodii inuu daadiyo weliba usoo xaydxaytay. Waana taliska iyo talada markaasi quruntay sida dadka ay ku eedeynayaan Soomaaliyeed, xitaa kuwa gobolada waqooyi ama reer Somaliland laftigooda qaarkood ay ku eedeynayaan talada quruntay ee Muuse Biixi ayaa sabab u ah ayaa laleeyahay waxyeelada iyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya dhalinyar Soomaaliyeed oo labada dhinac aynu ogsoonnahay, reer SSC iyo shacabka kale markaa ama aan idhaahdee taliska Muuse Biixiye ka amar qaadanayay Somaliland laftigoodu, dhalinyarada dhimanaysa labada dhinacba in ay yihiin dhalinyar Soomaaliyeed oo laga baaqsan karay dhiigooda. Laakiin ixtiraam la-aanta beel oo jiritaankeeda la rabo in markaasi la baabi'iyo amaba lagu gumeeyo amar iyo wixii aan anigu ku yeeriyo qaado, ismarin habaabinta iyo wax ismoosiinta iyo kibirka inuusan ragga u wanaagsanayn. Waxaa 10 maalmood galay duulaankii xaqdarrada ahaa ee ay taliska Muuse Biixiye wadeen, waxaana xusid mudan 10-ka maalmood oo xabaddu ay soconaysay in maalin walba kooxda jabaysa ay iyagu ahaayeen. Baaqiyo kala gedisan ayaa magaalooyin kale kasoo yeeraya. Sidoo kale culimo Soomaaliyeed ayaa waxa ay qaarkood ka hadleen magaalada Nairobi, Xamar, waxayna ugu baaqeen si xabad joojin rasmi u dhacdo in ay ciidankan laga qaado magaalada. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, ciidanku inuu dhuunta magaalada uga jiro, walow fariisimo iyo saldhigyo badan laga qabsaday, haddana markasta ay yihiin kuwa soo duqey kara magaalada oo dhibaato culus u geysan kara. Sidaa la ajligeedna dadka deegaanadan ku dhaqan ayagu go-aankooda iyo mowqifkooda wuu caddaa oo xuduudda deegaanada anagu aan degno beel ahaan ma joogi karo hal askari ayay dheheen. Haddana hawshii wayba kasii dartay oo askari shacabkii laayay oo madaafiic ku garaacay ama xasuuqay, guryahoodii dudumiyey, maatadii ciyaalkii laayay, xataa ari iyo xoolo iyo bahaahin baa xataa ku geeriyooday, guryihii dudumiyey, dad waalwaaloo guryo ku xirnaa baa ku dhintay, dumar baa ku dhintay, ciyaal sabi aan waxba galabsan baa ku dhintay, meherado iyo hodheelo iyo hanti baa burburtay, dadkii baa la barakiciyey. Askarigii marka waxaa sameeyey ee dadka kaga dhiijiyey ee dhibaatada u geystay shacabka, dhibaatada u geystay, ninka la dagaalamaya isagu waaba nin u bareeray dhimashadii dhaawac. Ma sii hor joogi karaa dadkii oo ma sii hor fadhi karaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya. Si markaa xal loo gaaro, wadada keliya oo furan waxay tahay inay Somaliland ciidamada soo duulay oo deegaanadan kusoo duulay inay ka saarto. Dariiq kale oo bannaan ama furan ama xabaddaasi ku istaagi karto ma jirto. Waxaana la rumaysan yahay haddii xabaddu sii socoto mar kastaba inay khasaaruhu kusii badan doonaan ciidamada Somaliland, mar dambena ay iska bixi.